Duruufo dhanka nolosha oo aad u adag ayaa xilligan soo wajahay dadka barakacyaasha ee ku nool qaar ka mid ah xeryaha barakacyaasha ee ku yaala duleedka magaalada Beledweyne. Barakacyaasha ayaa waxay sheegeen inay soo food saartay xaalad nolol xumo kadib markii ay waayeen kaalmooyin isugu jira cunno, biyo iyo waxbarasho oo ay ka heli jireen qaar ka mid ah hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah horjoogayaasha kaamamkaasi ayaa sheegay in xaaladda dadka ku nool xeryaha barakacyaasha ay marba marka ka dambaysa kasii darayso, iyadoona aysan jirin wax caawimaad ah oo ay helaan. Waxaana dowladda Hirshabeelle, dowladda federaalka iyo hay'adaha samafalka ay ka codsadeen in dadkaasi gargaar deg deg ah lala soo gaaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Timire Kaynaan Aadan. Kaamka waxaa la yidhaahdaa Guhaad. 2015-tii bishii labaad aan degannahay. Marka ugu horeysa meeshii lagu aasaasay waa ka soo rarnay, waana laga kiciyey. Meeshii labaadaan ka soo raray, tii saddexaadaan taaganna. 135 qoysaa degan. Wixii hadda horey usoo mareen waa wax dhammaaday oo wax hadda oo wax laga haayo maanta ma lahanin. Saacadda la taagan yahay bil roobaa lagu jiraa, bil rabadaanaa lagu jiraa. Meeshii joogaanna waa ujeediin, wax dad duunyo dad moogiye duunyo wax u xaraysan ma lahanin. Dal wax lagama siiyo, dibada wax lagama siiyo. Waxaan intaas u sheegayaa dowladda federaalka iyo hay'adaha qurba joogta iyo guddoomiyaha gobolka, intaasoo ummada oo meesha ku tabaalaysan inay ay gargaar u fidiyaan. Waa bilaahi towfiiq. Biyo iyo raashin iyo hooy waxayna u baahnayn ma lahayn. Waxbarasho ma haystaan, musqulo ma haystaan, soolaro ma haystaan. Waxay haystaan oo bartood oo cadow madow ma lahanin. Agoonaa ka buuxda, cuuryaamaa ka buuxa, wax kastaa ka buuxa. Ay wax noo qabtaan dadka meeshaas joogaan nahay oo tabaalaysan, ay waxayna ayna sii karaan ay siiyaan. Meelaan roob ka galno, oon marakanaaca ka galno, oon hoy sargalmaan ka galno, geedan hergelna. Intaasoo qofa meeshaanay ku hoyataa. Hal meelahoo hoosaysan oo beriga qoraxdaas laga galana, halkaas buushaho oo saddex qoys hoos degantaha ka jiro.
Laakiin waxaan ka codsanaynaa inay waxna taaraan oo ilmaha agoonta iyo dadka cuuryaanka iyo dadkaa tuuran ay wax siiyaan. Hoyna ma haystaan, waa dad barakaca. Itoobiya dad ka yimidaa ku jira, dad ka soo qaxay dhulkaas kore oo shabaabku haystaa jira oo ka soo qaxay, iyo dad degaan inta ka dhaxayda. Meesha waa la tuuran yahay. Waxay haystaan oo Ilaahay abuurtana ma laha. Ilaahay moogiyo wax kaloo wax siiyana ma jiraan. Dowladda iyo nimanka gobollada gobolka haysta waxaan ka codsanaynaa inay wax siiyaan ummaddaas ay u jeedaan.
Magacayga waxaa la yidhaha Muumin Cilmi Aadan. Kaamkana waxaa la yidhaha Guhaad. Taariikhna la sheegi moo, inta la dhisay waa laguu sheegay. Labada qofood hadashay hore u hadashana waxaa guddoomiye ku-xigeenkii. Waxay dhaafeen marka ku dari maa laba eraan rabaa marka inaan ku daro adigoo raalliyo. Labadaas guddoomiye ku-xigeen waay. Meesha intuu dhisan yahana waa la sheegay. Waxaan yidhi wax ma keentina malaydii diida mase adikaa dhex ka soo noqda. Taasi waa dacayadda. Midda kale waxaan rabaa aayadaha samafalka, dadka dhaqaalaha leh, maamulka mid hore iyo mid dhexo, dadka u jeedaa, dadka uu shafku dharbaaxo, kursiga u fuulo, mas'uul ka yahay waay. Qofna anaa ka mas'uula mugaa tala inaad waxsada waajib caday kugu noqonaysaa. Dadkan wax loo qabto, hadday biyo tahay, hadday badar tahay, hadday guryo tahay, hadday bac tahay. Dad agoonaha ku jiro, riina geed uma daaqdo, ratina geed uma daaqo. Bisha mugay dhimaataan intay taleefon saaraa haddaan lacag kama soo degsadaan. Dowladda, hay-adaha, qurba joogta, waxgaradka, dadka waxna arka waxna bixiya, dadka inay wax u qabtaan intaasaan ka codsan. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Beledweyn.